Gabar ka soo jeeda qoys hodan ah ama ladan oo u dhalatay dal ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa dalxiis u tagtay dal ka mid ah dalalka saboolka ah oo ka tirsan wax loogu yeero dunida saddexaad. Madxafka qaranka ayay kula kulantay nin aad u faqiir ah. Wuxuu ku yidhi, "Allah dartii." Wuxuu ku tiri, "Maxaad leedahay?" Way isfahmi waayeen. Sawir ayay la gashay, walow aysan wax u tarin. Waxay u laabatay dalkeedii. Waxay wacday wiil ay saaxiibo ahaayeen oo jaamacadda isla dhigi jireen. Waxay weydiisay macnaha Allah dartii. Wuxuu u sheegay inuu ahaa qof aad u sabool ah oo waxa uu weydiistay Ilaahay dartiis. Waxa ay dareentay caro. Waxay go'aansatay inay caawiso qofkii ay kula kulantay madxafka hortiisa. Sawir ay la gashay ayay haysatay. Waxay la hadashay aabbaheeda oo ah shakhsi maalqabeen ah, waxayna u sheegtay inay rabto caawinta qofkaasi oo ay ka seexan la'dahay dareenkii ay ku aragtay. Aabbaheeda wuxuu uu siiyey 1 malyan. Waxay la xiriirtay safiirka dalkeeda u fadhiya dalka ay ku aragtay qofkii dareenka ku reebay, waxayna u sheegtay inay rabto caawinta shakhsi maalin walba soo hor fadhiista madxaf hebel. Waxay u sheegtay cinwaanka madxafka, magaalada iyo qofkii. Waxay siisay $1 malyan, waxayna ugu soo hagaajisay safaaradda dalkeeda. Safiirkii markuu arkay lacagta tiradeeda, waa oo yaabay. Waxa uu si musuq ku jiro u gaaray inuu 20,000 u dhiibo taliyaha gobolka oo degan yahay qofka faqiirka ah ee la raadinayo. Taliyihii gobolka markuu arkay $20,000 oo loo wada shakhsi faqiir ah, wuxuu go'aansaday inuu wax ka cambidaxeeyo. 10,000 ayuu la haray, 10kii kaleedna wuxuu u dhiibay duqa magaalada uu degan yahay qofka saboolka ah ee sidan oo dhan loo raadinayo. Duqii magaaladii markuu arkay 10,000 oo la siinayo nin madxafka oon ka hor tuugsada, wuxuu go'aansaday inuu lacagta wax kala haro. $200 in la siiyo ayuu durbadiiba go'aamiyey. 200 wuxuu u sii dhiibay booliiska dowladda hoose si ay u gaarsiiyaan maskiinka. Booliiskii 200 ayuu sii kala reebeen. Ugu dambeyntii, ninka maskiinka ahaa ee halka malyan oo dollar gabadha ugu deeqday wuxuu helay $100 oo qurah, waana lagu sabaray, waxaana lagu yiray, "Allaha gaalib." Qisadan nuxurkeeda waxayna tusaysaa in wixii soo gaara dadka saboolka markii wax lagu soo dhiibo safiir, hay'ad, dowlad, guddoomiye, NGO iyo duulbaas ay yihiin wax magacuyaal ah. Waa xaaladda ay hadda ku sugan yihiin shicib aad u fara badan oo dunyada tana haatan ku nool. Qof kasta oo cuno cad oo xaq u lahayn, isdabamarin iyo masuqmaasuq ku hela hanti loo waday dadka danyarta ah ama cuna xoolaha masaakiinta ah, kama baaqsan doono ciqaab Alle, ha dhowaato ama ha dheeraato. Qisadan waxay tooshka ku qabanaysaa xaalad jirta ee noola faafiya ee soo shargareeya.
Hana iloobin inaad ku salisid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.